تاريخ يخليهم مرتاحين، 35 ليغا، 15 Champions، 8 مونديال. شد السيف وقابلني، إنه الريال، يسقط، يتعثر ويخسر إلى حد أن يهان، ولكن هو الريال يا سادة. Cisaamka ayaa odhanayay xilligan oo kale kooxdan Real Madrid waxaa ka dhigaya inay iska raaxaysatay, barkinta dheeraysato taariikhdeeda: 36 horyaal, 15 Champions League, Mondiyaalka Club World Cup iyagaa ugu badan, meel kasta iyagaa ugu badan. Taariikhdooda ka dhigaysa inaanay muddo xataa haddaanay waxba qaadin ay ku noolaadaan keliya taariikhdooda. Wuxuu leeyahay seeftaada galka kala soo bax, iskensi. Markaa isagaa iska dhigaya taageere Real Madrid ah. Wuxuu leeyahay way khasaaraysaa, waa laga yaabaa inay guul daraysato, kufto, dhacdo, balse Real waa Real yaa saada. Ladies and gentlemen, yaa saada, Real Madrid waxay bilowday safarkeedii ahaa knock out stageska. Xiliyadan oo kale marka lasoo gaadho way adag tahay Madrid in laga guuleysto. Horaan idinku sheegay, Madrid groupiska waxaa kusoo ciqaab marmar ay waxoogaa la helaa waa jirtaa, balse sida caadiga ah Madrid inaad xiliyada knock out stages hadday soo gaadho aad ka badisaa, weliba semifinal iyo meelaha hadday timaadana haba sheeginba. Madrid in badan baa la dhaliilay, balse Madrid waa Madriduun. Odaygii Xabi Alonso wuxuu samaystay shax yaroo wanaagsan, shax yaroo nin ama laba adigu ciyaartoy ugu badnaan ayuunbaa la bedelaa, oo halkii Raul Asensio ayuunbuu Rodrigo soo galay. Balse waxaad moodaa in shax uu samaystay u gaaraba iminka, taasoo ninkii yaraaye Rodrigo uu ka maqan yahay gamekii afraad ee Real Madrid uu yarkaasi saddexaad ee uu kaydka yahay weeyaan, een xataa hal daqiiqa la dheelsiinin. Waxaad moodaysaa inaanu macnihii style of playgiisa Rodrigo aanu uga jirinba ajandaha. Waa laga yaabaa in la iibiyo, waa laga yaabaa inay heshiiyaan oo taatikadiisa uu dhaa waan la qabsanaya iyo wixii lamid a. Waynu eegi doonaa taa, Xabi Alonso go'aaminaya. Balse Real Madrid caawa way dheeshay, performance iyo natiijo labadaba way isugu dartay naadiga Juve, ilaa uu kaga yeedhsiiyeen Igor Tudor oo ahaa tababaraha Juve watay. Wuxuu soo istaagay: Waxaanu nahay arday iskuul ka soo baxday oo la kulantay galaasyo naga sarreeya. Marka Man City haddaan ku dhicilayn iyo Real haddaan ku dhicilayn, labaduba kala daraayeen buu leeyahay. Macnihii kooxii Yurub uga adkaa ayuunbuu carabaabayaa inay la kulmeen. Si kastaba Real Madrid waa dheeshay. Yaan ka soo bilaabaa Madrid? Yaad is odhanaysaa shaxda ugu liitaa shaxdooda markaad eegto? Dean Huijsen iyo Rodrigo, Rudiger iyo Trent Arnold iyo Fran Garcia oo dhexdii markaa Tchouameni iyo Valverde iyo Bellingham iyo Vinicius iyo Arda Guler iyo yarka Gonzalo Garcia. Yaad is odhanaysaa way ugu liitaan? Labadaad markiiba niyadaada gelinaysaa waa Fran Garcia iyo Gonzalo Garcia. Labadaasaad is odhanaysaa waa labadii ugu liitay. Labadii ugu wanaagsanaaba bay haayeenba. Ninkii Fran Garcia inaad ila aragteen mooyaane, kubaddiisu way soo caafimaaday, sidii hore iminka maaha, kor ayay kubaddiisu u soo kacday. Caawa duel onesku sameeyey, kubaduhu difaacay, kubaduhu keenay, kubaduhu soo gudaha keenay, intuba may kala dhacayn. Sidoo kale Arnold ayaa isaguna dheelay. Arnold baa sameeyey baaskiisii ugu horreysay iyo caawintiisii ugu horreysay markaa naadiga Real Madrid, kaasoo ay u wada qorayeen "What a player, what a pass, what a ball." Ciyaartoydii oo dhan, "My brother, what a assist, assist badan oo aad samayn doonto soo socda bilowgeedii weeyaan." Jude baa usoo qoray, Trent, Arda Guler baa usoo galay, dhammaantood waxay ugu jireen ilaa Mbappe. Commentiga Instagramka haddaad gasho, dabkay ka rideenba ninkii Arnold, taasoo aad moodo inay aada u dhiiri gelinayaan oy doonayaan Arnold inay ka soo saaraan waxa ku jirta oo dhan oo aanu macnihii ku qaloonin kooxda. Waxa taa kuu caddayna ilaa Courtois ammaanayay oo lahaa crosseskiisu waa crossyada ay ugu necab yihiin goolwadayaashu, waayo markuu Arnold lugta ku dhigo waa inuu goolwaduhu diyaar garoobaa, sababtoo ah meel khatara ayuu keenayaa oo adag tahay xataa inaad iska daafacdo. Sometimes xataa ciyaartooyda adiga kuu dheelaya iska dhalin karaya. Taa waxaad kuu caddayna assistigu caawa dhiibay oo keliya soo eg, qaadaad moodayseen saa loogu soo qaaday, ka qaada xawaalada soo maahayn ayaa la yidhi. EVC ahaan baa loogu soo diray. Gonzalo Garcia yarkaa yar ayaa ku hubsaday madax, Aada u qurux badan oo uu booday, kaasoo sheegay weliba markuu ka hadlayey yidhi: "Waxaad mooda markaan arkay kubaddu inay soo socotaan, wallahi waa kubaddaadii baan idhi," buu yidhi, "waa kubaddaadii." Weliba Rudiger markay soo dhaaftayna waan kusii farxay buu yidhi, madax buu ku qabtay yarkaasoo markaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay goolka uu dhaliyey, balse farxadda ugu weyne ay tahay in naadigiisa uu guulaystay, uu guushana isagu u qaaday. Kaasoo weliba isagoo la weydiiyey Raul Blanco Gonzales ayaa lagu agdhigaa ka warran, wuxuu yidhi: "Raul waa macalinkaygii akaademiyadda markuu tababaraha u ahaa. Raul Blanco Gonzales, mid ka mid a legendskii naadiga Real Madrid, ayaa isagaa macallin ii ahaa," buu yidhi, "waanan ku daydaa, waxyaaba badan waan kaga daydaa, inkastuu yidhi aniga idolkaygu waa Cristiano Ronaldo." Ha ka shakin hadduu idolkiisu Cristiano yahay, isagiyo shabakha waa is yaqaana, waa saaxiib. Markaa wuxuu tilmaamayaa inuu ciyaartoy badan waxyaaba kaga daydo, balse uu si gaara u jecel yahay uguna daydo ninka loo yaqaano CR7. Si kastaba, yarkaasi waa gamekii misaade xidhiidha ee uu ku shubayo oo uu dhalinayo, hadaafka kooxda ayuu noqdayba. Ninkii Joselu ayaa soo hadlay oo la weydiiyo, lagu yihi: "Ka waran yarkan?" Wuxuu yihi: "Madrid nine umaba baahnaba, already waa heshay." Madrid sagaalkii ay raadinaysay already ee classic forwardka nooca loo yaqaano already way haysataa, oo waa yarkan weeyaan. 21 jirkan ayaan hore idinku sheegay, maalin hore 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 baan pagekayga soo dhigay. Yarkaasi waa khatar soo socotaa. 21 gool wax noocaasa ayuu soo dheliyey. Markaa Madrid B, Gonzalo Garcia, yarkaa yar waa miisaanka culus. Ninka aan marnaba laga tegaynaan ilaaweyn waxa weeyaan Capitano Valverde oo ah man of the matchka ciyaarta, isagaa ku guuleystay Valverde, kaasoo markaa isku dayay goolal badan inuu dhaliyo. Shuudadkiisii, sawaariikhdiisii waa riday, xataa caawa bicycle kick ayuu isku dayey, bicycle kickgaasoo markaa uu sheegay in anugu xabaddaa dhuunta ku ogeyn, oo wuxuu yidhi: "Iminka waxaaban bilaabay inaan bicycle kick sameeyo, isma lahayn waad samaynaysaa, laakiin waan sameeyey," buu yidhi. Isku day fiican buu ahaa. Si kastaba, marka la eego masaafadu jaray, kubaduhu sameeyey, kubaduhu keenay, gambin hal mid buu isku dayay, wuu saxay, 81 jeer buu kubadda taabtay, passeska, everything top buu ahaa. Taasaana sababtay inuu noqdo man of the matchka gameka. Rag badan oon kala dhacayn waa ka dheelayeen meesha oo Arda Guler ka mid yahay. Arda Guler isaga laftiisu goolashu keenay, shan big chances buu sameeyey, inaba caadi maaha. Afar ahaa big chances buu sameeyey oo chance gool noqon karayo weyn ayuu keenay. Wuxuu ahaa ka ugu passeska badan le naadiga Madrid, wuxuu ahaa ka ugu taabashada badan le kubadda naadiga Madrid, wuxuu ahaa sidoo kale ka ugu badan ee kubadda dhaadheer tuuray. Gambintu isku dayay waa saxay, duel oneska lix buu ku guuleystay. Macnihii Arda Guler maestro, new Mesut Ozil kaleynu ku daawanaynaa mar kale Real Madrid, taasoo inoo soo saarayo Xabi Alonso, kana soo saaray talentigii markaa ku jiray yarkaas oo in badan taageerayaasha Madrid u baahnaayeen inay arkaan mar kale ninka loo yaqaano Arda Guler. Arda Guler iyo saaxiibkii qaranka Kenan Yildiz ayaa markaas sawirro ku wada gelgelaya garoonka oo aada isugu faraxsanaa. Arda Guler wuu helay iminka tababarihiisii oo Ancelotti wuu ku dhaga hadlaa mar walba, wuxuu idhaahdaa: "Hadda free baanu, si freeya baan u dheelayaa." Sidoo kale Tchouameni, ninkaa mayla aragteen? Tchouameni gameamkii u dambeeyey oo dhan way u fadhiday. Arda Guler yaan horta ka tegine, ma og tahay inuu yahay afartii game ee Madrid uu dheelayba green buu ahaa, ratingska ragga ugu sarreeya buu ahaa, hal habeen muu hoos u dhicin. Saa darteed Arda Guler waa is helay. Tchouameni ayaan isagana isha ku hayaayo. Ninkii Tchouameni kubaddan uu la soo baxay garanba maayaba anigu. Tchouamenigii berigii Real soo iibsatay waa soo noqdo, waa comeback waa sameeyey ninkaa odaygaa Tchouameni. Kubaddiisa imka wax badan ayaa. Sidoo kale Vini Jr oo maalmahan la dhaliilsanaa wuxuu dheelaya caawa waad arkayseen, kubadaha ugu badan isagaa keenayey, isagaa soo dhigayey, isagaa gudaha keenayey. Ninka loo yaqaano Vini Jr oo goolkanba isagaa gudaha keenay. Way iska soo daafacayaan Juve. Juve wax badan may hayn oo meesha waxay kusoo tala gashay baad moodaysa counter attack, taasoo kusoo tala gashay labada garab Kenan Yildiz iyo Conceição, labadaasun doonaysa inay markaa individual performance u sameeyaan oo ay guul u keenaan, balse way shaqayn weyday, sababtoo ah kubadda intii ugu badnayd waa laga haystay. 21 shoot baa ku dhacay Juve oo 11 ka mid yihiin on target yahay. Hadda eeg, 10 corner ku dhowaad baa laga helay, halka iyagu laba corner iyo saddex corner la yaacayeen. Wariyaa, passeska 500 bay kor u dhaaftay, halka iyagu 400 soo marayeen. Dhan walba waa lagaga awood sarreeyey markaa Juve oo Madrid biduul wal card, dharar iyo ballarhba, dhinacaa iyo dhinacaas ayay u martay. Markaa si kastaba naadiga Real Madrid Wuxuu u gudbay semifinalkii, quarter finalkii, kaasoo sugaya markaa xilligan aan duubayo naadiga Dortmund iyo weli may bilaabmin iyo markaa waxaa soo kala baxaya iyo naadigii Sergio Ramos, Monterrey Almexici. Waa laga yaabaa inay Monterrey soo dhaafto oo Sergio Ramos uu la kulmo naadigiisii hore, bal waynu eegaynaa, ka degdegi mayno. Si kastaba, taageerayaasha Madrid, congratulation. Taageerayaasha cadcadka, kooxdiinu may kala dhacayn caawa. Nin aan ammaaniyo nin aan ka tago toona ma garanaya. Rudiger kaasaa markaa ugu yara liitay mooyaane, inta kale oo dhani khatar bay ahaayeen. Courtois saves badan buu sameeyey. Ninkii Kolo Muani wuxuu ina xasuusiyey 2022-kii kubad kaloo uu la galay buu dayacay. Ninkaasi waa xilliyada baas laguma baxsado, caadaa bay ka noqotayba. Si kastaba, jadwalkii La Ligana waa la soo saaray. Geemamka ugu horeeya, waxaan ujeedaa gameka Classicada, waxay wada dheelayaan 26-ka Octoobar Classicada koowaad. Ta labaadna May ayaa la dheelayaa 10-keeda. Waa sidii sanadkii hore uun, ciyaaraha ugu dambeeya in laga dhigo badanaa Classicaadka saasay ka dhigaan La Liga. Waxaa laga yaabaa labada kooxood is eryanaya inay kulmaan halkaasoo La Liga uu inoo bilaabmay 16-ka iyo 17-ka August, oo naadiga waxaan u malaynayaa inay Espanyol mise Villarreal mid bay la dheelaysaa Barcelona. Madridna waxay la dheelaysaa Osasuna oo 17-ka bisha ah. Si kastaba, Madrid on fire, waynu eegi doonaa sideedda kooxood ee isugu soo hadhaya. Markaa labun baa la sugayaa oo clipkan ka horeeyay aan duubay oo ah Monterrey iyo Dortmund. Toddobada kale sii gudbayna waa labalaba isugu soo dhaceen, waa Chelsea, Palmeiras, Bayern Munich iyo PSG, kooxda iyaduna Al Hilal oo sidoo kale la kulmaysa Fluminense dii Brazilianka ahayd, iyo sidoo kale Madrid oo sugaysa Borussia Dortmund iyo Monterrey. Si kastaba, waa ciyaaro waa iska soo daba dhacayaan. Subscribe, like and share. Dhiirigelintu waxa weeyaan idinka dhankiina, dadaalkuna waa dhankayga. Iminka maalin walba soo muuqaal igama haysaan, waan kasoo badinaya, laakiin daawada oo share gareeya oo like gareeya.